Caafimaadka dhimirka ee adduunka ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay si loo weyneeyo 10-ka Oktoobar oo ku asteysan Maalinta Caafimaadka Dhimirka ee Adduunka. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen maamulka sare ee Xabeeb Mental Health Foundation waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir, dhalinyaro, madax ka socota jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay, sharaxaadna ka baxshay muhiimadda maalintan, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb.
Halkudhega sanad kasta waxaa la qaataa halkudheg. Halkudhega sanadkan la qaatay, sida aan arkayno, "Mental health is a universal human rights." U fiirso, caafimaadka maskaxda in xuquuqdooda bini aadamnimo eragaasaa la qaatay waa wax weyn. Maanta oo kale waa maalin aqooneed, waa maalin waxbarasho, waa maalin dhiirigelin, waa maalin advocate, waa maalin motivation ah, waa maalin la doonayo in bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool Geeska Afrika ee af Soomaaliga ku hadla, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, inay ogaadaan that mental health is treatable.
Cumar Maxamed Ibraahim, gudoomiyaha jaamacadda Shifa, ayaa sheegay in Doctor Xabeeb dadka dhimirka ka xanuunsan oo wax badan usoo qabtay.
Mental health laga hadlaayo macnaha waxa waaye in dadka lagu awareness la sameeyo ama dadka la ogeysiiyo mental problemska soo caalamiga eh ee meel walba dunida ka jiro. Qofka maskaxda ka jiran, qofka xubnaha kale ka jiran caafimaad ayuu raadsanaa, ayuu isbitaaluu tegaa ama waxbuu raadinaa, laakiin qofka maskaxda ka jiran ma raadinayo isbitaal, meel daawona ma raadinayo. Ummadda la degan ama dadka diriska ama dadka la dhashay unbaa yacni dhahaya ninkan waa isla hadlay, qofkaan saan waay, dadkaasaa wadaay. Laakiin adiga haddii xibin xibnaha ka mid a wadnaha ama beerka ku xanuuno, waxaan raadsanaya caafimaad. Ninkan miskiinka maskaxda laga hela keligiisu isla hadlaa, qashinuu aruurinaa, waxa oo samaynaya saxu umalayna, saxna ma aha. Marka caafimaadka maskaxda waxay u baahan tahay in aada iyo aada loo tixgeliyo, loo dadka lagu baraarujiyo.
Xarunta caafimaadka ee Doctor Xabeeb ayaa inta badan daaweyn iyo daryeel u fidisa dadka dhimirka ka xanuunsan. Ayaan Aadan Xise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.